Kulan haboon daawadayaal idin ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qaybtan aanu sida weyna diiradda ugu saari doono daqiiqadaha soo socda. Haddii eebawaneed mana waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya oo si toosa uu sheegay inay baarayaan dhacdadii ka dhacday magaalada Kismaayo maalin ka hor, ayna sheegeen inuu ku geeriyooday mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Shaqaaqadaas oo la tilmaamay inay ahayd mid u dhexaysay ilaalada Senator Ilyas Bedel Gaboose oo si toosa isagu u sheegtay lagu doortay Kismaayo, iyo sidoo kale ciidamo ka marqata madaxweynaha isaguna haatan waqtigiisu dhammaaday ee Jubbaland, Axmed Madoobe. Booliiska Soomaaliya ayaana ku hanjabay inay qaadayaan tillaabooyin aad u culus. Qodobkaasi si weyn ayaan u eegi doonaa. Qodobada kale ee xiisaha badanna waxaa ka mid ah xaalad aad u kacsan ayaa weli ka taagan qaar ka mid ah garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo. Arrintaas ayaana u muuqata xilligeeda mid xaaladeedu si weyn usii adkaanayso, waxaana tilmaamaya in qaar ka mid ah garoomada gobolka Gedo xilligani ay si weyn gudihiisa ugu wada sugayeen ciidamo si weyn iskaga soo horjeeda oo cabsi badan laga qabo halkaas inuu dagaal ku dhex maray, iyo sidoo kale ciidamadaas inay kala taabacsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Axmed Madoobe. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa qaybi ka halkaasi qalalaasaha ka taagan garoomada diyaaradaha ee gobolkaasi. Itoobiya si weyn waxay uga soo horjeedaa xilligani cid kasta oo ka socota dowladda Soomaaliya oo ka degta garoomadaasi, waxaana la aaminsan yahay inay tahay caqabada koobaad ee ka taagan gobolkaasi. Si weyn ayaanu eegi doonaa qodobkaasi. Qodobada kalena waxaa ka mid ah xildhibaan Cananug oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya laga soo doorto deegaanada Jubbaland kuna sugan magaalada Kismaayo ayaa si toosa u sheegay ee Jubbaland xilligani Axmed ee maalin kadib lagu caleemo saari doona Axmed magaalada Kismaayo inaysan wax aqoonsiya uga baanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxauna hadalkii kasoo yeeray Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadana Jubbaland, ku sheegay inuu yahay mid xilligan aan marnaba suurtagal ahayn. Fiqi waxa uu tilmaamay 2019-kii hadaladii uu ka sheegay Kismaayo inuu dib u dhegayso, goobweynna uu yimaado, taasina ay tahay xilligani midda keliya ee Fiqi uu ku sixi karo wax kastoo xilligani tabashaa oo reer Jubbaland ay ka muujinayaan. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaanu si weyn u dul istaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale haddii aanu si toos ugu bilowno. Booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warqad ay soo saareen waxay si toosa ugu sheegeen inay baaritaan rasmi ah ku samaynayaan dhacda ay sheegeen in maalin ka hor ka dhacday gudaha magaalada Kismaayo. Booliiska ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag waxay u cambareeyeen falkii ay xushnimada ahaa oo ay sheegeen in si weyn maalin ka hor uga dhacay magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay tilmaameen inuu ku dhintay sargaal ka tirsanaa ciidanka booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliska waxa uu wadaa baaritaan dheeraad ah oo ku saabsan sida ay u dhacday shaqaaqadii sargaalka uu ku naf waayey, waxaana lala tiigsan doonaa cid kasta oo ku lug yeelata, sharcigana waa la horgeyn doonaa ayaa la yidhi dhibaatadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee sargaalkaasi uu ku dhintay. Booliiska Soomaaliya mar kasta waxaa ka go'an sugidda nabadda iyo sidoo kale badbaadinta bulshada. Falal noocan oo kale ah lagama aqbali doono cid kasta oo isku dayda inay waxyeello u geysato nabadda iyo sidoo kale amniga guud ee qaranka ayaa lagu sheegay, laguna soo gabagabeeyey warqadda ka soo baxday taliska ciidanka booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warqadani booliiska waxaa ka horreysay wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo maalintii ay shaqadaasi dhacday war-saxaafadeed uu si toosa ugu soo saaray iyo sidoo kale bayaan uu warbaahinta si toosa ugu aqriyo ku sheegay intii laba laga qaadaya cid kasta oo ka shaqaynaysa nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaatooyin. Waxauna wasiirka amniga si toosa u sheegay duulaankaasi inuu ahaa mid la doonayo in lagu kharajiyo musharax madaxweyne Senator Ilyas Bedel Gaboose, oo uu tilmaamay in duulaankaasi uu ahaa midka isagu lagu qaday. Senator Fartaag hore oo la soo shaqeeyey Axmed Madoobe, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ka soo noqday, ku dhowaada 7 sanana la shaqaynaya Axmed, ayaa xilligani ah mid si weyn ula shaqaynaya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse. Waana wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana xubnaha xilligani aadka u kala aragtida duwan yihiin Axmed Madoobe, waana kuwa xilligani sida weyn u diiday qorshe kasta ee Axmed iyo sidoo kale kooxdiisu xilligani ay doonayaan. Waxaana si weyn u muuqanaysaa xilligani qorshaha Fartaag la xidhiidha in xilligani Axmed Fartaag u arkayo inuu yahay mid gebi ahaanba si weyn haatan dhibaatooyin ugu haya deegaanada Jubbaland. Xilligii uu la shaqaynayey Fartaag Axmed waxaa labaduba si weyn loogu eedeynayay inay dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato ku yihiin bulshada deegaanada Jubbaland. Maanta waa iska soo horjeedana. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Senator Fartaag, eediisu waxaa si weyn uga muuqanaysa in dowladda Soomaaliya marnaba aysan aqbali doonin qorshe kasta iyo sidoo kale waxa Axmed ka wado Kismaayo, iyo sidoo kale si kastoo Axmed iskugu caana shubo in dowladda Soomaaliya marnaba aysan la shaqayn doonin. Waxaa taasi beddelkeeda si weyn xilligan usoo baxaya haddiiba ciidankii booliska dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si toos u sheegayaan.
Sargaalkii ku dhintay magaalada Kismaayo inuu ka mid ah ciidamada booliska dowladda Soomaaliya. Waxaa muuqata in Villa Soomaaliya culayska ay kusii badinaysa Axmed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inay xaaladda xilligani sii kordhaynayso maalinba maalinta ka dambaysa, taasi oo la tilmaamaya inay tahay mid xilligani culayskeeda wadata iyo sidoo kale inay tahay mid si weyn u iftiiminaysa in xilligani xaaladdu ay tahay mid sii xumaanaysa, iyo sidoo kale Axmed iyo Villa Soomaaliya inay si weyn haatan usii kala dhaqaaqayaan. Dhammaan arrimahanina waxay si weyn xilligani u muujinayaan xaaladda taagan iyo sidoo kale midda fashile xilligani la tilmaamay in Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed ay si weyn uga dhacuratay. Qodobada kale xiisada leh ee sida weyn iyaguna uga tagan qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland waxaa ka mid ah Ethiopia iyo sidoo kale Axmed Madoobe isku garaba ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinac kale ayaa la tilmaamaya in xiisadooda laga dareemaya qaar ka mid ah garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo. Halkaasi waxaa la tilmaamaya in si weyn iskugu hayaan xilli dhanka kale Villa Soomaaliya ay doonayso wufuudiyada ka socotaa iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo gobolka Gedo ka howlgala, barasaabkii gobolkaasina uu ka mid yahay, inay gaaraan qaar ka mid ah degmooyinka gobolkaasi. Madaxdii gobolkaasi ee degmada Garbahaarey waxaa la tilmaamay in si toosa loogu diiday in halkaasi uu gaaro barasaabkii gobolkaasi, surisaag toosan ay ku sameeyeen ciidamo ka amar qaata Axmed Madoobe iyo sidoo kale kuwa dowladda Ethiopia oo iyagu xilligani si weyn uga soo horjeeda aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee Villa Soomaaliya. Xaaladda ayaana u muuqanaysa xilligani mid sii adkaanaysa, iyadoona muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqanayeen dhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaasha sida weyn Ethiopia uga waday gobolkaasi inay tahay mid xilligani banaanka usoo baxaysa. Arrintaasi odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada dhargaradkeeda ee gobolkaasi ayaa si weyn uga dhidhiyey kuna tilmaamay inay tahay mid aan la aqbali karin barasaabkii gobolkaasi surisaag lagu sameeyo. Waxay si toosa u sheegeen in surisaaga lagu sameeyey barasaabkii gobolkaasi iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha labadaba inay tahay mid aan marnaba la aqbali karin. Waxay si toosa ugu sheegeen dowladda Ethiopia in gobolkaasi ay ku joogto ogolaanshaha iyo sidoo kale xilligani rabitaanka bulshada gobolkaasi. Waxayna sheegeen dowladda Ethiopia haddii ay xilligani garab ku siinayso Axmed iyo sidoo kale kooxdiisu sii joogitaana 12 sano kadib deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale horumar la'aana deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale garoomada diyaaradaha ee gobolkaasi oo ay tilmaameen in xilligani ay gacanta ku sii hayaan Axmed iyo sidoo kale kooxdiisu inay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Arrintaasi waxaa la tilmaamay dhanka kalena ay si weyn uga wada hadleen qaar ka mid ah bulshada qeybeeda kala duwan ee gobolkaasi, indhergarad iyo sidoo kale aqoonyahan iyo sidoo kale saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda Ethiopia. Ethiopia ayaa dhanka kale si weyn u tilmaantay inaysan iyadu xilligan iyo qorsheedu uusan ahayn inay surisaa ku samaysay wafuudda ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka, balse arrintaasi ay si weyn u diideen ciidamo ka amar qaata Axmed oo ku sugan qaybo ka mid ah gobolka iyo sidoo kale inay ciidamadaasi gacanta ku hayaan garoomada diyaaradaha ee gobolkaasi. Ethiopiana xilligani maadaama ay tahay nabad ilaalin ay si weyn uga fogaanayso halkaas inay shaqaqa ka dhacaan. Arrintaasi waxay ku tilmaameen dadka xilligani reer Gedo sidii weyn arrintan uga hadalay inay tahay ila meeraysa iyo sidoo kale qorshaha iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee halkaasi ka taagan inay tahay dowladda Ethiopia oo xilligani ay tilmaameen gariya gardarraba Axmed inay garab ku siinayso si joogitaankiisa. Dagaalka Villa Soomaaliya sidoo kale dowladda Ethiopiana saameynteeda durbas weyn looga dareemay tan iyo markii khilaafku uu si weyn u dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed. Waxaa si weyn u muuqanaysay in dowladda Ethiopia ay waday qorshe dagaal oo ay doonaysay in ay ku ballaariso qorshaheeda. Ethiopia marnaba kama goonayn in dowladda federaalka ee Soomaaliya koonfurta gobolka ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah deegaanada haddii aan niraano Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed in dowladda Soomaaliya ka arrimiso. Qorshahaasi si weyn ayay uga soo horjeeday. Waxaa dhanka kale dowladda Ethiopia muddooyinkii ugu dambeysay soo baxaysay inay surisaa ku sameeyeen xitaa saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gaaray gobolkaasi. Waxay dowladda Ethiopia saraakiishaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada gobolkaasi ka samaysay intaba u arkaysay inay tahay mid ay kula dirirayso dowladda Soomaaliya. Cabsida marka waxaa la tilmaamaya ugu weyn ee xilligan Ethiopiyaanku ay qabaan inay tahay in ay cabsi badan ay ka qabaan gobolka Bakool iyo sidoo kale gobolka Gedo in dowladda federaalka Soomaaliya fariisimo ay ka siiso, sida xogo kala duwan oo soo baxayba ay sheegayaan. Iyo sidoo kale cabsida ugu weyn ee laga dareemayo Addis Ababa ay tahay dowladda Masar. Haddii marka arrintaasi ay dhacdo, caqabadaha iyo sidoo kale cabsida ugu weyn Ethiopiyaanku ay qabaan waa in xilligani Ethiopia gudaheeda oo ay dhibaatooyin badan ay ka taagan yihiin, muddo badan ay la dagaalamayaan dowladda Ethiopia ay dhacdahay meel ay u neefsato, Amxaaradii iyo sidoo kale Tigreegii dagaal adag ay kula jiraan, xaaladda Oromadu xilligani aysan fiicnayn, inay ka baqayso in aagga xilligani Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, ay uga furmana dagaallo, halkaasi jamada laga hubeeyo, dhibaatooyin waaweyn ay ka dhacaan. Waana midda keenaysa dowladda Ethiopia xilligani, maadaama ay si weyn isu hayaan siyaasad ahaan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, inay gebi ahaanba diidan tahay in dowladda Soomaaliya galaangalkeeda koonfurta uu noqdo mid xoogaysa Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ay u arkayso dowladda Ethiopia inuu yahay aagag muhiim ah, taasina ay tahay mid xilligani si weyn iyagu ugu qasbaysa in.
Inay kula dagaalamaan dowladda Soomaaliya, inaysan aqbalin qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta ee halkaasi ee dhaqdhaqaaqiyo waaweyn uga samayn karta dowladda Soomaaliya. Wufuuddani, saraakiishani iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada villadu waxay u arkeen inay tahay Ethiopia mid markasta dhankooda saameyn xooggan ku yeelan karta. Waana midda xilligani la tilmaamayo inay tahay midda dhaqdhaqaaqyada ay ku sameynayaan, xaaladeeda mid ay taagan tahay iyo sidoo kale isbedelada xilligani ka jira gobolkaasi inay yihiin kuwa xilligani sida weyn isu soo taraya. Marka arrintani dadka arrimahan siyaasadda si weyn uga fallado waxay qabaan dood weyn oo ah in dowladda Ethiopia ay xilligan iyadu ilaashanayso qorshaheeda iyo sidoo kale aragtideeda intaba. Taasina dhanka kale ay dhibaato iyo sidoo kale mudarro ku tahay bulshada gobolkaasi. Gobolkaasi ayaana noqday haddii Axmed iyo sidoo kale dowladda dhexe isqabtaan halka duulaanka Axmed uu ka bilaabanayo, haddii Ethiopia sidoo kale Soomaaliya isqabtaan halka duulaanka dowladda Soomaaliya uu ka bilaabanayo. Marka gobolkaasi waxaa la tilmaamayaa inay ka jirto siyaasaddan fadhin iyo sidoo kale cid u gidmaysa oo xilligani gobolkaasi qorshihiisa iyo sidoo kale siyaasadiisa fadhiisa xilligan inaysan jirin. Taasina ay keenaysa marka cid kasta oo aragti iyo sidoo kale qorshe leh inay gobolkaasi ka dhul bilaabaan, in qorshooda, ajendooda siyaasadeed iyo sidoo kale midkooda xilligani ay si weyn halkaas uga bilaabaan. Dhammaan arrimahaasi marka waxay abuurayaan qalalaase siyaasadeed, fashilo waaweyn iyo sidoo kale waxyaabo badan oo la tilmaamay inay liddi ku yihiin nabadda iyo sidoo kale xasiloonida, inay dhib badan gobolkaasi ka geysanayaan qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahan sida weyn uga falanqooda. Isku soo duub marka, xaaladda gobolku waxaa lagu tilmaamay inay tahay midaan fadhin, cid kasta ay si weyn uga faa'iidaysanayso. Dhanka kale, dowladda madaxweyne Xasan waxyaabaha lagu eedanayo ee xilligani la tilmaamayo inaysan reer Gedo si weyn ugu taageeraynin, dhan kasta dowladda Soomaaliya qorshaheedana ay si weyn uga cagajiidayaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligii mucaaradka ahaa hadallada badan oo uu ku durayo bulshada gobolkaasi, xilligaasi oo madaxweynihii dalka maamulayay Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo uu ku durayay inuu yahay nin kasoo jeedo gobolkaasi amaba halkaasi ay dadkiisa qaar degan yihiin, ayaa waxa uu si toosa ugu sheegay waxyaabo badan iyo sidoo kale propaganda badan oo madaxweyne Xasan Maxamuud xilligii mucaaradka uu ku furay bulshada gobolkaasi. Taasi waxa u dheerayd madaxweynuhu markuu la wareegay talada dalka, madaxweynihii hore kala wareegay, waxaa durba tillaabooyinkiis ugu horreysa uu ka bilaabay in uu si weyn u beegsado gobolkaasi ciidamo aad u badan oo ah kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo dowladdii hore ee doorashadii madaxweyne Xasan looga adkaaday ay halkaasi geysay inuu ka soo raray madaxweynaha. Taasi waxa u dheereed gaadiid dagaal oo halkaasi yaallay inuu madaxweynuhu iyadana ka soo raray. Labadaasi tillaabo iyo sidoo kale in dowladda madaxweyne Xasan waa haatan sanadkii saddexaad gashay in aysan wax mashruuca ama wax horumara aysan ka fulinin gobolkaasi tan iyo markii Villa Soomaaliya uu yimid madaxweyne Xasan Maxamuud. Taasi marka waxay noqotay mid marka la fiiriyo madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu gobolkaasi gebi ahaanba bulshadeedii iyo sidoo kale dadkeeda ay dhumiyeen. Dhanka kale, waxaa si weyn loogu loolamay kursiga ra'iisul wasaarnimo oo inta badan wadaqaybsiga dalka uu yahay gobolkaasi bulshada degtay iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah bulshada Soomaaliyeed oo kursigaasi wadaag u yahay ay si weyn ugu loolameen. Madaxweynuhu marka waxaa la tilmaamaya inuu geeyey kursigaasi Kismaayo iyo sidoo kale garabka Axmed. Taasi marka waxay keentay in haddana bulshadii gobolkaasi ay mar kale usii arkaan dowladda madaxweyne Xasan inaysan wax badan u kulahayn. Wasiirro badan, taliyaal badan oo muhiim ah intaba waa si weyn ayaa looga gacan bidixiyey. Waxyaabay tirsanayn waxaa ka mid ahaa in saraakiil badan iyo sidoo kale xerar kala duwan dowladda Soomaaliya ku lahaayeen intaba ay ku waayeen. Taasi bedelkeeda marka waxay keentay inaysan xilligani u arkin, ahmiyadna siinin in dagaalka Axmed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya iyagoo aysan gebi ahaanba ku milmin, inay u arkaan inay tahay qorshe xilligani laba daran mid dooro ah haddii Axmed taageeraan inuu Axmed 12 sano uu joogay iyaguna uusan waxba ogolayn, dib u dhac deegaanka iyo sidoo kale dadkeena ku yahay. Waa sida ay sheegayeen amaba ay qabaan qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi. Dhanka kale, haddii madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa xilligani Xamsiya ay hogaaminayaan ay la wareegaan Jubbaland, inaysan iyaguna xilligani naruuro iyo sidoo kale horumar iyo xasilooni iyo nabadgelyo iyo sidoo kale wax horumar aysan ka rajaynaynin, maadaama madaxweyne intii uu joogay ciidamadii uu ka raray, dhibaato badan halkaasi ka geystay, uusan wax horumara ee bulshada gobolkaasi kusoo kordhin, hal mashruuc uusan gobolkaasi intaba uusan ka kordhin. Qodobkaas halkaas haddii aan uga baxno, qodobada kale dul istaagi doonana waxaa ka mid ah xildhibaan Cananug oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ahna xildhibaan laga soo doorto deegaanada Jubbaland, ku sugan magaalada Kismaayo, ah garabka Axmed, ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan hoolka ay musharaxiinta Jubbaland oo Axmed uu ka mid yahay ay ka jeedinayeen hadaljeedinta. Cananug halkaasi waxa uu si toos uga sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aana wax aqoonsi looga baahnayn. Waxa uu sheegay si kasta haddii Axmed ugu canashumaan, Axmed inuusan aqoonsi weydiisanayn dowladda Soomaaliya. Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay yihiin laba dowladood. Waa hadda xildhibaan ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya kana mushaar qaata xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu si toos ah Canan ugu sheegay in ay jirtay qorshe ah In wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya maanta Axmed Macalin Fiqi 2019-kii uu ahaa mucaarad si weyn uga soo horjeeday dowladdii madaxweyne Farmaajo xilligaasi mar isqabteen Axmed doorashadii 19-kii. Axmed sidani oo kale isku canashubay dowladdii xilligaasina dagaal adag uu kula galay magaalada Kismaayo. Axmedna isku canashubay isaga, wasiirka amniga Fartaag, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xamsi oo xilligaasi ahaa gudoomiyaha guddiga doorashada ee Axmed maanta ra'iisul wasaarihii qaranka, afar todoba inay ku sugnaayeen Kismaayo. Waxaa marka Caananuug sheegay 2019-kii inuu Fiqi ka sheegay magaalada Kismaayo in Jubbaland aysan aqoonsi uga baahnayn dowladda Soomaaliya, inay tahay maamul. Waxuuna tilmaamay inaysan waxna ku kordhinayn waxna ka jirin hadalkii Fiqi ee 19-kii. Fiqi maanta uu mar kale sheegay in waxa ka socda Kismaayo ay yihiin waxaan marnaba la aqoonsan doonin. Waxa uu sheegay marka Fiqi inaysan laba arrin aysan isu qaban karin: 19-kii in Axmed iyo sidoo kale doorashadii Kismaayo ay qaldanaayeen, oo maanta Fiqi uu ogaaday in maalintaasi qalad ahayd oo isaguna uu qaldanaa, maantana Axmed iyo kooxdiisa weli siduu qaldayin, iyo in xilligaasi Axmed iyo sidoo kale isagu iyo sidoo kale doorashadii Kismaayo ay ahayd mid saxa, maantana uu qalad yimid. Marka waxa uu sheegay Fiqi inuu hadalladiisii 19-kii dhegeysto, taasi bedelkeedana waxuu si toosa u sheegay xildhibaan Calinuug inaysan wax aqoonsi ah iyo sidoo kale wax xilligani taageera iyo sidoo kale xilligani wax wada hadala aysan uga baanan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba waa xildhibaan ka mid ah golaha shacabka dowladda Soomaaliya, walow la tilmaamayo inuu si weyn u naawilayo in mar kale xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ka mid ahaansheedii hore uu Axmed usoo boobay. Haddii mar kale marka doorashadii dadbaneyd loo laabtana, uu aaminsan yahay in Jubbaland mar kale Axmed u boobayo kana dhigayo xildhibaan ka mid ah golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya xiisadooda waa sii xoogeysanaysaa. Wararkeena si weyn ayaana diiradda ugu saari doonaa, dhankaas ayaan u badin doonaa si markaas aad uga haqabtirno amaba aad u heshaan xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyey ee xasaasiga ee u dhexeeya tillaabooyinka muddo marka ka dambeysa uu sii qaadayo waa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Midooba maalin ka dambaysa guna isku carashubi doona dhammaan qodobadaasi iyo sidoo kale wax kastoo soo kordha. Halkan waa madasha aad ka heli kartaan xogta xaqiiqa ku dhisan. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa iyo amaanaa lasmaqal dambe xiisa.